Waxaan ku weydiinayaa asxaabigii ugu horreeye ee markuu geeriyo cashrigu gariiray. Halkaa diinigaa maan ka celinaa yaa asxaabtaa iyo waay waraabaha jufada adaaba loo sheegaya. Bal waxay naftu jeceshahay masana markay hesho ay ka cararayso, bal sheeg.
Waxay naftu jeceshay
Markay heshana ay ka cararayso.
Markay shan ay ka cararayso.
Naftaada ayaa jecel, haddana way heshay. Markay heshay bay haddana nafta aad bay u jeceshahay, Khaalidow. Markay aragtana way cararaysaaba.
Marka waxay su'aalahaas waa naga
Kamid ah. Markaa su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay degmada kala badha Somaliland, bari iyo galbeed, magaceega bal ii sheeg.
Waan garanaya taasi, xoog baan u aqaanaa.
Magaceed?
Waa Saylac.
Waxay naftu jeceshahay Waxay naftu jeceshahay markay heshan ay ka cararto.
markay heshana ay ka cararto.
Wallaahi waa dumarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta naga daawanaysa Maal TV, ku soo dhowaada. Waa mar kale iyo goob kale iyo Wajaale iyo barnaamijkeena Weydiin iyo Waxsheeg oonu galabta ka bilaabayno magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Barnaamijkan waxaa noo fudeydiyey oo aad iyo aad oo gacan libaaxle ka geystay Maal TV oo barnaamijkan soo diyaariyey. Fudeydintana waxaa lahaa Sacad Bishaaro oo ku yaala magaalada Tog Wajaale. Walaalo, magacaaga adoo horta ku bilaabaya.
Anigoo Maxamed Abiib Xasan Yuusufa, waxaan kaa codsanayaa inaa su-aasha hadda aan furi karo maskax. Waxaa la yidhi aadan miyirkayga ahayn lasma saaro. Haddaan furi karana waan furi, haddii kale mid weynta u taallaa.
Waayahay, mudweyntay u taalla. Waayahay, magacaagii maxaa tidhi?
Maxamed Xasan.
Maxamed Abiib Xasan. Waan gartay, Maxamed Abiib Xasan. Waxaan ku weydiin rabay waa su-aasha koowaad, waxa weeye degmada kala badha bari iyo galbeed magaceeda bal ii sheeg.
Degmada bariga galbeed kala badha inkas ee Somaliland waxa weeyaan, inkastoona taa ahayn taas taa ma sheegi kara, beela sheega mooyaane.
Waayahay, weli miyaad ka qayb gashay, Maxamedow, barnaamij noocan oo kale ah?
May, kama qayb gelin, laakiin waxaan ugu bishaaraynaya inaan ka qayb galayd kadib barnaamijka.
Waayahay, Maal TV, maxaad maanta aad ku soo kordhin kartaa ood noo sheegi kartaa amba madadaalo ah oo Ramadaantan aan ku madadaalayn karnaa?
Waxaan inii sheegi karaa tug aan dee iminka aan haddi kadib aan samayn doono, laakiin waxaa yaala aan sameeyey oon maaragtay aan barnaamijka kaga jawaabi karana way jiraan.
Way jiraan. Waayahay, waxaad ii sheegtaa, waayahay, su-aasha labaad, su-aashii hore inagoo ka gudbaynaa, waxay naftu jeceshahay markay heshana ay ka cararto.
Waa roobka.
Waayahay, waad ku guulaysatay xabaddaa, waad ii sheegtay. Waayahay, su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku helayso, iminka mid waad garan weyday saddexda, laakiin haddaad iga wada hesho waad helaysaa abaalmarintaada uu noo fudeydiyey Sacad Bashaaro. Su-aasha labaad iminka aan ku weydiinaya waxa weeyaan asxaabigii markuu geeriyoodo carshigu gariiray, magaciisa bal ii sheeg.
Waxa weeye Cusmaan bin Cafaan. Bin Cafaan.
Cismaan binu Cafaan ma aha. Waa aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa. Mar kale ayaad noo sheegi doontaa su-aalaha. Ku soo dhowo walaalo, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaaciil Walaa.
Waayahay Cabdicasiis, waa barnaamijkeenii wax weydiin iyo wax sheegid oo noo fudeydiyey Sacad Bishaaro oo ku yaala Wajaale, waana Maal TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaaciil Ciise.
Waaya Cabdicasiis, oo su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan degmada kala badha Somaliland, bari iyo galbeed, magaceega bal ii sheeg haddaad garanayso.
Degmada kala badha bariga galbeed.
Ha, Somaliland.
Allah mustacaan. Waxa weeyaan waa degmadaasi waxa weeyaan waa ma xasuusta. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Degmadaasi Soomaali
Baad ka baxday Wajaale, maree Wajaale tahay adigu?
Reer Hargeysa labada dhinacba. Haa, marka
Hargeysa weli bari maad u dhaaftay? Waayahay, ilaa halkee baa bari aad gaadhay?
Laascaanood baan ka gaadhay.
Laascaanood.
Haa.
War haddaba degmada magaceega noo sheeg.
Degmada kala badha marka Bariga galbeed.
Bari iyo galbeed. Laascaanood baaba gaadhay.
Waxa weeyaan degmadaas Madacar Buruq waa.
May, waad la weyday yaa. Waayahay, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha kale ayaan ku weydiinayaa, Cabdicasiis buu ahaa. Waayahay, halmaa hadal kuma jiro Cabdicasiis. Oo su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan imise sano ayay Somaliland maxmiyad u ahayd dowladda boqortooyada Ingiriiska?
Waxay u ahayd 30 sano.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Mar kale aad ka jawaabi doontaa su-aashaadaasi, waad gara weyday. Kusoo dhowo walaalo barnaamijka.
Wax weydiinaya wax sheeg waa waxa weeyaan waa Maal TV. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed Cabdiqaadir.
Waayahay Maxamed Cabdiqaadir, anigana Maxamed Cawkaa la ilaa barasho wanaagsan. Maree Wajaalaad hayd? Maasha Allah. Weli Wajaale miyaad dhaaftay oo jufadaaba weli maad dhaaftay?
Maana reer Ethiopian ahay, laakiin iminkan reer Wajaale kusoo biiray.
Waan gartay. Waayo, su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay degmada Kala Badha weli miyaad maqashay ee Somaliland bariya galbeed Kala Badha?
May, weli ma maqal.
Manaad arag?
Haa, mana arag.
Magaciigana ma garanaysid?
Ma garanayo.
Waayahay, waxay naftu jeceshahay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya, waxay naftu jeceshahay masana markay hesho ay ka cararto, bal ii sheeg.
Waxay naftu jeceshahay.
Markay heshana ay ka cararto.
Waxay naftu jeceshahay markay heshana ay ka cararto.
Haa.
Wallaahi waa dumarka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, mar kale aan kugu soo dhaweynaynaa. Waayo, waa barnaamijkeennii weydiin iyo waxsheegid oon maanta aanu Wajaale aanu dadka bulshada aanu la dhex marayno Rabadaantan. Kusoo dhawo barnaamijkeena weydiin iyo waxsheegid oo Maal TV kugu qabanqaabiyey bishan barakaysan ee Rabadaan Kariim. Waxaan ku weydiin rabay, adigoo horta magacaaga ku bilaabaya.
Haye, magacaygu anigu waa Ciise.
Waa Ciise. Waayo, su-aasheeda koowaadan Ciise ku weydiinayo, degmada Kala Badha Somaliland bari iyo galbeed magaceega bal ii sheeg.
Waa Burco.
May, aad iyo aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi igamaad jawaabin. Waayo, su-aal labaad aan ku weydiiyey adeer, weli miyaad dhaaftay Wajaale horta? Ilaa halkeed gaadhay?
Waxaan gaadhay Hargeysa.
Ilaa Hargeysa?
Haa.
Hargeysana maad dhaaftay?
Waa haa, waan gaadhay Boosaaso.
Boosaasaad gaadhay?
Haa.
Waan gartay. Markaa Wajaalaad degan tahay, Ciisow?
Haa, halkaan deganay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa su-aasheeda labaad, Ciisow, waxay ku leedahay waxay naftu jeceshahay markay heshana ay ka cararayso.
Markay waxay naftu jeceshahay.
Markay heshana ay ka cararayso.
Waxa weeye markay heshana ay ka cararayso. Su-aashaasi waad iiga jawaabaysa.
Waayahay, su-aashaasina waayahay, dib baanu kaaga dhigi. Su-aasha saddexaadan adeer ku weydiinaya waxa weeyaan, imise sano ayay dowladda Somaliland maxmiyad u ahayd boqortooyada Ingiriiska?
30 sano.
May, su-aashaana waad garan weyda. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, mar kale aan kugu soo dhoweyn doonaa. Saddexdii su-aaloodna Ciise waa noo garan waayey. Iminkana ayaan kusoo dhoweynaa. Kusoo dhowo barnaamijkeena adoo magacaaga ay ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay.
Waaye, magacaaga?
Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim oo barnaamijkani waxa weeyaan weydiin iyo wax sheegid. Haddaad saddexda su-aalood aad ka wada jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin uu inoo fudeydiyey Sacad Bishaaro oo ku yaala Tog Wajaale. Saddexda su-aalood haddaad iga wada jawaabto weeyaan, laakiin haddii aad laba garato amba aad mid aad garan weydo, waad la weyday abaalmarintaada. Waa inaad ka faa'iidaysato. Weli barnaamijkan oo kale miyaad ka soo qayb gashay?
May ka qayb galin.
Weli kamaad kaba Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay degmada Kala Badha Somaliland bari iyo galbeed, degmada magaceega ii sheeg.
Ha. Degmada Caaisha. Waa Caaisha.
May, waad garan weyday. Waaye, su-aasha labaad waxa weeyaan, waxay ku leedahay waxay naftu jeceshahay marka heshana ay ka cararayso, bal ii sheeg.
Waxay naftu jeceshahay ay ka cararayso waa roobka.
Waad garatay, aad iyo aad aa loogu sacabiyey, aad iyo aad buu gartay Maxamed. Waayahay.
Shacabkaahi.
Shacayb.
Kaahiye.
Kaahiye. Waayahay, su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, horta adoona su-aalihii aanan Shacayb oo ka jawaabin, barnaamijkan waxaad ku guulaysanaysaa saddex su-aalood haddaad ka wada jawaabtay aan ku weydiinayo abaalmarin ka mid ah. Markaa su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay degmada Kala Badha Somaliland bari iyo galbeed magaceega bal ii sheeg.
Waan garanaya taasi, xoog baan u aqaanaa.
Magaceed?
Waa Saylac.
Waad garan Haye, waxaa kaloo weli horta barnaamijkan oo kale maad ka qayb gashay?
Iska soco waay. Weligeena ma arag, wallahi ma arag.
Barnaamijkan weydiinaya wax sheegid oo Meel TV ayaa usoo diyaariyey Tog Wajaale. Anigoo Maxamed Cawkaana waa anigana aan daadihinayo, waxaanan dadka guddoonsiinaynay bishan barakaysan hadiyado kala duwan oo Sacad Bishaare noogu halkaa uu isaguna uu noo fudeydiyey. Waxaan kaloo ku weydiinaya, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay naftu jeceshahay masalma ka heshay ay ka cararaysa, bal sheeg.
Dee taasi wanigana waa roob kun baa hayde.
Waayahay, imise sana ayay dowladda Somaliland boqortooyadii maxmiyadda u ahayd Ingiriiska?
Waa dabeerkii berigii wata Xamar inaga jabisay.
Maxay Xamar haynaga jabisay? Waxa weeye boqortooyadii Ingiriiskan ka sheekeynaya maxmiyadda inta sano eenu hayn.
Walaal ma jiro, xaggan madarkaan joogay.
Maanad waxba ka yar aqoon walaal, ma imkaad baranaysaa? Waaye, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, wixii dambe laba ku weydiin doonaa insha Allah. Waaye, kusoo dhow walaalo barnaamijka weydiinaya.
Waan ku dhowra.
Magacaaga adoo ii sheegaya.
Mahad Maxamed Barre.
Mahad.
Maxamed Barre.
Mahad Maxamed Barre. Mahadoo, waxaan ku weydiinayaa, asxaabigii markuu geeriyooday carshigu gariiray magaciisii bal ii sheeg.
Cali bin Abi Taalib.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waad garan weyday.
Haye, mar kale ayaan kugu soo dhaweey Maal TV iyo barnaamijkii Weydiin iyo Waxsheeg, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdicasiis walaal, waan dhowahay barnaamijka iyo Maxamed Axmed Xasanba waan soo dhaweynaya.
Waaye Cabdicasiis, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha koowaad aynu ku weydiinayno, degmada kala badha Somaliland, bari iyo galbeed, degmada magaceega noo sheeg.
Degmada kala badha Somaliland, bari iyo galbeed, Waridaad baa la yidhahdaa.
Waridaad ku guulaysa. Waaye, su-aasha labaad een ku weydiin rabo waxa weeyaan, waxay naftu jeceshahay masana markay hesho ee ka cararto, bal ii sheeg.
Waxay naftu jeceshahay
markay heshana ee ka cararayso.
Markay heshana ay ka cararayso waa roobka, saan filaya.
Taana waad ka jawaabtay. Waayahay, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Magacaagana aad baan Xamse oo aan ugu xusi doonaa. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, asxaabigii markuu geeriyoodo uu cashrigu gariiray magaciisa sheeg bal. Hadda waxaan guddoonsiinaynaa barnaamijkeena Weydiin iyo Waxsheegid oo uu ka jawaabay Cabdicasiis. Cabdicasiis, waxaad ka jawaabtay saddex su'aalood oon ku weydiiyey ma dhoweyd, oo dee aad abaalmarinteedii baad leedahay. Abaalmarintii ayaanu doonaynaa inaanu ku guddoonsiino, ood abaalmarintii aad labadan aad kala doorato nasiibkaaga kalarku dee kolley midba malaha keebaad ugu jeceshahay inaad hesho abaalmarin?
Insha Allah mid khayr la umaan doonaya insha Allah. Haa,
Waayahay, bal Ilaahay mid khayr qabaha kaaga soo saaro, inkastoo dee samankan lagu jira ay tahay dollar iyo lacag iyo khayrku halkaasu ku jira.
Haa,
Haya, haya.
Waa Ramadaan maya.
Waa Ramadaane.
Haa, khayrun baa la raadiyaa Ramadaan.
Kii bidaarta lahaa hadduu inoogu jiro ka waran shucuurtaada maxay?
Weynaynaa laftigiisa.
Isagoo soo Maynaynu magaalada rusheynayn?
Haa. Maya, way soo dhaweyn.
Waan soo dhaweynaynaa. Waaya, asxaabta oo aad u fara badanna way indhahay nagu eegaysaa. Bal imika waa yahay Cabdicasiis oo mid dooro horta labada.
Labadan doog iyo abaar baan midun degaya, waa sax.
Ya.
Doog iyo abaar baan midun degaya.
Mid un deg.
Marka horeba kalarkaasaan dooranaya.
Waayahay, waa kalar aad iyo aad iga guddoon. Waayahay, abaalmarintii waa adiga, shucuurtaada maxay dareemaysaa abaalmarinta aan ku siinay Maal TV?
Waad ku mahadsantihiin.
Waaya, abaalmarintana waxaa noo fudeediyey Sacad Bishaare ayaa noo fudeediyey. Koley laga yaabaa inuu Sacad wax khayr qabo uu ku soo ridayo. Shucuurtaadana aad iyo aad markaynu soo afurno koley waan isweydiin doonaa, laakiin iminka indhaha badana inoo yar qariyo meel yaroo gooniya.
Sacadna waan u mahad celinaya.
Waan u mahad celinaysaa. Waayahay, Maal TV na maxaad leedahay?
Maal TV na waa barnaamijkan waan soo dhaweynayaa.
Waayahay, shucuurtaada?
Waa barnaamij qiimo leh.
Haye.
Shucuubtayduna waa okay weye, aad bay u sarreysaa.
Aad bay u sarreysaa.
Haa.
Barnaamijyo hore miyaad ka qayb gashay?
May, barnaamijkan ka horeeyo su'aal la isweydiinayo weli kama qayb galin.
Oo aad ku guulaysatay?
Haa, TV gunba ka daawada.
Waaw, waayahay, kuwa dambena insha Allahu tacaala waanu kaa soo qayb gelin doonaa.
Insha Allah.
Oo Wajaale waanu ka wadanaa bisha barakaysan.
Insha Allah.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waayo walaalo, haye haye Cabdi, magacaaga adigoo ku bilaabay, waa barnaamijkeenii Weydiin iyo Waxsheeg iyo Maal TV iyo Tog Wajaale, magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacaygu Khaalid Maxamed Faarax, waa mahadsantihiin, dhow.
Waayahay Khaalido, waxaan rabay in aan su'aalo ku weydiiyo, su'aalahaas oo de kolley dee nuclearkii Russian ma ahe, waa su'aalo yaroo aad u fudud. Su'aalahana waxaan ugu talagalnay mise waa manfac bay kugu tahay weligaaba ma
Diyaar baa ahay.
Diyaar baad u tahay. Waaya, su-aasha koowaad waxay kugu leedahay Khaalidow, degmada kala badha bari iyo galbeed Somaliland magaceeda sheeg.
Magaceeda Somaliland iyo
Somaliland bari iyo galbeed, degmada kala badha.
Kala badha.
Ay kala qaybisaa, barina waa bari baa loo kacaya, galbeedna galbeed baa loo kacaya. Waa degmada kala badha magaceeda.
Xaggaa ma garanayo wallaahi.
Xagga iyo bari maanad wadi u yar kicin oo Burcana aan la dhaafin.
Xagga waan kacay, laakiin degmadaasina teeti Siilaanyo ku dhashaan jeclay, magaceeda iga maqan.
Magaceeda baa kaa maqan.
Ha, laakiin Siilaanyo ku dhashaan jeclay.
Siiraayaa ku dhashay.
Ayaan jeclay.
Waayo, su-aasha labaad een ku weydiin rabo waxa weeyaan Khaalidow, waxay naftu jeceshahay masana markay heshay ay ka cararayso, bal sheeg.
Waxay naftu jeceshay.
Markay heshana ay ka cararayso.
Markay heshan ay ka cararayso.
Naftaada ayaa jecel, haddana way heshay, markay heshay bay haddana nafta aad bay u jeceshahay Khaalidow, markay aragtana way cararaysaaba.
Marka waxay su'aalahaas waa dhagax.
Waa barnaamijkeenii Weydiin iyo Wax Sheeg oon ugu talagalnay Wajaale oo Ramadaantan aan ugu talagalnay oo Maal TV kuu soo gudbinayo. Magacaaga adoo ku bilaabayo walaal.
Maxamed Bashiir Kulmiye.
Maxamed Bashiir Kulmiye. Maxamedo, waxaan ku weydiin rabaa waa su'aalo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, degmada kala badha bari iyo galbeed Somaliland Degmada magaceega baa lii sheeg.
Degmada kala badha.
Somaliland.
Bari iyo galbeed. May, weli xagaa uma tegin, xagaa weli ma bixin.
Weli ma dhaafinba jufadan halkan agteena?
Weli waan gaadhay, laakiin intan Hargeysa ma gaadhin.
Weli Hargeysa maad gaadhin, Hargeysana dhinaca maad dhaafin?
Dhinaca.
Oo halayabna maad arag. Waayo, su-aasha waan kuu bedelaya. Waxaa weeyaan su-aasha labaad aan ku weydiinayo, waxay naftu jeceshahay musana markay hesho ay ka cararayso, bal ii sheeg ade.
Naftu maya waxay ka cararayso.
Hadda naftaa jecel, markay heshona way ka cararaysaa.
Waa biyaha.
Weli waxaan ku sugannahay waa Wajaale iyo barnaamijkeennii weydiin iyo waxsheeg. Waayahay, adigoo magacaaga ku bilaabaya, walaalo.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Maxamed Cumar.
Waayahay, Cabdirashiid Maxamed Cumar, ree Wajaalaa tahay. Waayahay, waxaan ku weydiinaya, Cabdirashiidow, su-aasha koowaad waxay ku leedahay degmada kala badha bari iyo galbeed Somaliland magaceeda bal ii sheeg.
Bari iyo galbeed degmada kala badha waxaa la dhahaa Arabsiyo malaya.
Arabsida malaysa oo weli maanad Hargeysaba dhinaca u dhaafin? Haa.
Dhinaca u dhaafay.
Haye.
Laakiin magaceega ma garanayo magaalada.
Hadda waa bari iyo galbeed. Bari halku ka bilaabmaa, se galbeed halku ka bilaabmaa?
Galbeed wuxuu ka bilaabmaa Wajaale.
Wajaalu ka bilaabmaa.
Galbeed xaggan mayi, galbeed wuxuu ka bilaabmaa Saylac baan malinaya.
Saasaad u malaynaysaa. Maasha Allah, khamiis yarna waad xidhan tahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya barnaamijkeena weydiinaya wax sheeg.
Waan dhowahay, magacaygu waa Amiin Cabdi Jaamac.
Amiina, waxaad degan tahay Wajaale. Amiin, waxaan ku weydiiyey, weli Wajaale mayaad ka baxdayba? Ilaa halkeed gaadhay?
Ilaa Burco.
Ilaa Burcaad gaadhay. Maasha Allah, waa dadkii loo baahnaa. Waayo, su-aasheeda koowaad aan ku weydiinayo waxa weeye Somaliland, degmada kala badha Somaliland bari iyo galbeed magaceega bal ii sheeg.
Degmada kala badha Somaliland bari iyo galbeed waa Dacar Budhuq baan malaynaya.